Tuulooyinka Jowhar Soomaali iyo Gaafaay ayaa lagu wareejinayaa matooradan oo ah kuwa la saaro kanaalada si ay beeralayda ugu waraabsadaan beerahooda, taasi oo wax badan ka tari doonta dib u dhaca dalagyada qaar ee Hirshabelle, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe.
Kanaalada lagu qodaayay premis.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa wareejinaysa matooradan oo ka yimid mid ka mid ah hay-adaha caawiya wasaaradda.
Kambaniyada ka howlgala.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha mashaariicda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa baaq dheer ku diray in lala xisaabtamo saddex kambani oo ka mid ah kuwa qaatay dhismaha kanaalo qaar ee gobolka ka tirsan.
Saddexdaas kambani waxaan baaq dheer ugu diraynaa FAO iyo ciddii markaas ku shaqo leh, anigoo aan jeclahay inaan la wadaago, bacdama maanta wasiirkii wasaaradda beeraha iyo ku-xigeenkiisu ay goobjoog yihiin, iyo anigoo ku hadlaya magaca mashaariicda gobolka Shabeellaha Dhexe, saddexdaas kambani tallaabadii ay qaadeen in la xisaabtamo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa sheegay in cid walba oo shaqadii loo diray aan qaban ay Hirshabelle dib dambe uga shaqayn doonin.
Hirshabeelle wasaaradda beeraha waxay wakiil ka tahay arrimaha beeraleyda. Ujeeddo kale maaha in waxa ay wadaana la hubiyo, waxay qabteen lagula xisaabtamo, lagu kontroolaan rabnaa. Sidaan ognahay, gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, Xamaraa laga baxaa, mashaariica la qaadaa, wasaaradda lama soo maro, cidna lama soo maro. Sidaasaasi qalad loogu shaqeeyaa. Waxaan ugu degaynaa cid kasta oo ka shaqaysa arrimaha wasaaradda beeraha waajibaadka saaran ee aan wasaaradda soo marin ee ay ku caddaato in dib damba aysan Hirshabelle lagu shaqayn doonin. Maxaa yeelay, waxay ka shaqaynayaan musuq maasuq. Waa waxay diiday inay wasaaradda waxay qabanayso ummaddu qabanaysa lasoo marto, fasax ka qaadato, lagu kontroolo. Marka waxaan ugu digaynaa dhammaan deeqbixiyaasha, kambaniyada localka, kuwa internationalka ah, waxa ay ummaddu qabanayaan inay wasaaradda la soo xiriiraan, yimaadiin, u sheegaan.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha Hirshabelle ayaa dhankiisa tilmaamay inay la xisaabtamayaan shirkadaha qalabka ka soo qaada hay-adaha caawiya wasaaradda, islamarkaana soo gaarsiin.
Dadkii loogu talagalay si ay ugu faa'iidaystaan, beeralaydii loogu talagalay ma tarayso, mana loogu talagelin, mana aqbalayno in lagu hayo bakhaaro. Meeshii ay ka soo baxeen ay ka soo baxeen, meeshii loogu talagalay ayna gaarin. Saa darteed ka wasaarad ahaan arrintaas waa kula xisaabtami doonaa cid alle ciddii u soo qaaday beeraley oo ugu soo talagashay, wasaaraddiina aanan soo gaarsiinin si loo gudbiyo. Waxaan leenahay cid alle ciddii hay-ata ee haysa, ha ku haysa Xamar, ha ku haysa Jowhar, sida ugu dhaqsiyaha badan hanugu soo gaarsiino, ha ku haysa Beledweyne, meel alle meeshay joogaan si loogu gudbiyo dadkii loogu soo talagalay oo beeraley ahay, si ay ugu faa'iidaystaan ayagana danahoodana ay ugu qabsadaan.
Cumar Guxurbaynta City, Jowhar.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.